Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan bilaabeynaa cashirkeenii ugu horeeyey, kaasoo ah hadda sida Adobe Premiere Pro loo soo kiciyo, wajhadiisii hore iyo document cusub sida loo suubsado. Marka maantaan isla bilaabi doonaa casharkii ugu horeeyey. Hore hal cashar aan usoo qaadanay, kaasoo ahaa installationka ama qaabka loogu shubto. Linkiga idin soo dhigay, linkigan waxaa hoos yaala linki kale. Haddaad si toos u raacdid, wuxuu ku geyn doonaa Telegram groupkeenii. Groupkaas isaga biir oo ah waxyaalaha la xiriiro koorsada aan soo dhigi doonaa oo hadda YouTube-ka aanan ku baahinayno, xaggaas hadda aan dhigi doonaa, xitaa hadday resources ahaan lahayd iyo waxyaalaha kale oo lamidka ah. Sidoo kale isla shalay waxaan baahinay hadda sida online course loogu barto program ama software aadan weligaa u furin, sidaad hadda muddo kooban ugu baran kartid. Shalaan baahinay, weliba aniga qaabka aan ku bartay ayaan hadda idin sharaxay. Keliya waxaan joogteynay u baahan yihiin casharkan. Waan ogahay basic waaye, wuu iska fudud yahay camal inta isdhahdid, inta aad daawatid oo aad isdhahdid wuu fudud yahay camal lama rabo. Warkana inaa idinku sii dheeray marbi, laakiin muuqaalkaas haddaad dib ugu noqotiin wax badan aad ka faa'iidaysiin. Marka ugu horreyn waxaan soo kicin doonaa softwareka aan maanta baran doono oo ah Adobe Premiere Pro 2020. 2020 aan soo kicin doonaa. Sababtaan 2020 u isticmaalayna, casharka installationka haddaad soo daawatid waad ogaan doontaa. Markuu softwareka inoo soo kacayo ama splash screenkiisii qaabkan waayo. Adiga softwareka kuugu jiro haddii uu yahay 2019 iyo wixii ka dambeeyey, waan isla socon karnaa oo wax farqiya uma dhexeeyo. Marka ma ku qasbanid midka macalinka uu isticmaalaya keliya inaad isticmaashid. Intaa ogow, waad nala socon kartaa adoonan mid kale iyo haddaa aadan u guurin kaagii hayso, waa isla soconaynaahe. Ugu horreyn marka uu kusoo kaco hadda qaybtan home screenka uu ku keeni doonaa, oo waa home screena loo yaqaanaa. Home saa ujeedid, homeka markaan keli ku siiyo waxaa hoos imaanaya recentiga, waxyaalihii ugu dambeeyey oo aan ku qabtay. Asagana soo dhaweyn uu iisuubin doonaa: "Welcome back to Premiere Pro. Sign setting, new project, open project, open Premiere Rush project." Premiere Rush waa hadda software Premiere Pro ka yar, laakiin shaqooyin lagu qaban karo, laakiin ilaa heerka Premiere Pro ma gaarsiisna. Labadan kale oo ah new team project iyo open team project, labadaas iyaga hadda waxaa loogu talagalay dadka Creative Cloudka isticmaalaya, macnaha iibsaday oo subscriptionka ka ah hadda uu u shaqeynaa qaab team inay u shaqeeyaan iyagoo meelo kala duwan jooga, sababtoo ah Creative Cloudkaasay ku wada xiran yihiin, mid walba meeshiisiiyo shaqada hadda kasoo abaabula ama uu ka qabanaa. Laakiin annaga maadaama aan isticmaalayna mid iska free oo crack ah, marka saas darteeda qeybahan bisa ina quseyn doono. Mar alla markaan raba inaan project cusub sameeyo, new aan toos u dhihi karaa. Haddii kale qaybta logodan click inta ku siiyo gudahan sii geli karaa, oo hadda gudaha markuu igeeyo kadib file, new aan dhihi karaa. Okay, intaas hore waa usoo arki jirnay Photoshopka iyo Illustrator. Marka aan joogno hadda file inta tagno, new aan dhahno, new project aan kasii dhihi doonaa oo project cusub ii suubi. Waa kaa, waa ujeedaa new project, projectiga iyo hadda qaabkan u samaysanayo halkaan aan ka samaynaa. Haddii kale qaybtaana new dhihi karaa, new project intana waa ka samayn karaa, ama waxaan dhihi karaa Control Alt N oo new project ah. Control Alt N waayo, waa kana intaa ka arkaysaa new project. Control Alt N, project cusub waa naloo subin doonaa. Saa ujeedid meeshaan haddaa name, magac in lagu qortaa loogu talagalay. Untitled waa projectigeenii. Marka projectiga magac laan ha ku daysanin, sababtoo ah hadhow marka aad rabtid inaad search garaysid, ilaan waxaan meesha aad gelisid haddaad xasuusan weysid oo qaybta searchiga computerkaaga inta tagtid wax aad ku raadisidaa loo baahan yahay. Magacii inaad xasuusan kartidaa loo baahan yahay aad u bixinaysid. Mar walbana cidda aad projectiga u qabanaysid magacooda u bixi, si aadan u ilaawinbo, si aadan u ilaawin waxa markaas aad qabanaysid magacooda u bixi. Tusaale oo kale annaga hadda tijaabo aan baxsano. Tijaabo waa hadda magac iska tijaabo leh. Hadhow waan ogaan doonaa inuu yahay midka ugu horeeyay aan ku tijaabinayo inuu yahay. Qaybtaas magacaa loogu talagalay. Inta waxaa loogu talagalay locationka, macnaha filekan ama projectigan cusub aad samaynaysid intee lagu dhigaa, locationkee, positionkee lagu dhigaa. Marka hadda locationku inoo yaalo waa hadda qaybta sida userka Samawada Academy, userkaygiya Samawada Academy la dhahaa. Adiga userkaaga magaciisa kusoo bixi doono. Waxaan an iisoo baxay inuu kusoo baxo qasab maaha.
Ilaan anigu positionku ii yaala waa meeshan, adiga laakiin position kale ku yaalnaan karaa. Kadib qaybta documentigu yaalaa, Adobe uu kasii yaalaa, Premiere Pro uu ka yaalaa, 14.0 uu ka yaalaa. Adiga locationka u yaala waa kana. Hadda saa ujeedid, documents ku yaalaa, desktopkan u bedeli karaa. Mar alla markaan rabo inaan bedelo positionka u yaala, aan rabo inaan ka wareejiyo ama sidii yaalaa diidaan u wareejin karaa, inkastoo hadda computerka weli partition cusub aanan u samaysanin. Browse aan dhihi doonaa. Browse markaan dhaho, meesha uu yaala inta ka bedelo meel kale aan geeyo waaye. Hadda desktop aan geeyey. Weliba desktopka haddii aan rabo qayb aan Premiere Pro u bixiyo oo kale, folder cusub inta samaysto, aan waxaan ku qori doonaa new course. Kadib click-gaan ku siin doonaa. Waa ujeedaa? Markaas select. Hadda maxaa ujeedaa? Wixii way soo yaraadeen. Siduu yaalaa, userkuu ka yaalaa, userkayga Samwada Academy aan lahaa. Kadib desktopka new course folderkaasaa la igu save garayn doonaa. Shaqooyinka aan qabto oo dhan oo projectigan ku saabsan oo dhan waxaa lagu save garayn doonaa qaybtaas aad u jeedid oo desktopka ah oo browseka aan aniga dhahay. Marka hore default uu ahaa, waa wareejiyey. Adiga sidiis waa ku daysan kartaa ama waa wareejin kartaa. Mar walbana waxaan kugula talinaa muuqaalka daawasho keliya inaadan ku ekeenin oo aad tijaabisid. Xitaa hadduu fudud yahay ama aad taqaanid, bal tijaabi. Okay, projectiga cusub inta ugu muhiimsan hadda labadan qayb waaye. Qaybahan kale iyo settingskooda dibaan ooga imaan doonaa. Settingska dhanba hadda dibaan ooga imaan doonaa. Hadda si aadan ooga wareerin, horta ugu horeyn project cusub sidee loo subsadaa? Labadaas meel bes iska soo hagaaji, automatic okay soo dheh. Hadda waxaa naloo keenay Adobe Premiere Progeeni naloo keenay workspacekiisa, laakiin workspace-keen joognaa? Edit workspace aan joognaa, sababtoo ah Premiere Pro wuxuu ka kooban yahay dhowr workspace kala duwan uu ka kooban yahay. Workspace walbana shaqo gaaraa loogu talagalay. Hadda qaybtan editingka loogu talagalay in wax lagu jarjaro. Haddii aad colorkii wax inaad ka saxayd u baahan tahay, workspace coloraa jiro, wuuna ka duwanaan doonaa. Fiiri, saa ujeedid, qaybtan inta waxaa kusoo ziyaaday. Waxaan magacyadooda waan arki doonaa si gaara hadda editingkan hadda hal mar iskula arki doonaa. Okay, inta waxbaa isbedelay, waxna way kusoo ziyaadeen. Effect workspace markaan tago, effectiska asagana waxbaa isbedelayo oo hadda waxaanaad effectiyadiyaa lagugu soo daray. Audio haddaan u wareego, audio asaga wuu ka wada duwan yahay, waa ujeedaa. Intana waxaa lagugu soo dhigay, intana qeyb iskale. Marka waxaad ogaan doontaa in dhowr workspace kala duwan inuu leeyahay, mana ku dhex wareeri doontid insha Allah. Step by step aan iskula qaadan doonaa. Maanta bilow aan nahay, insha Allah ilaa iyo dhammaadka waan gaari doonaa. Ha degdegin, tartiib aan wada soconno. Mid walba aan qaadanana aan practice gareyno. Intaasaa meesha ugu sareysa, anagoona daal badan dareemin ku gaari doonaa, weliba dhibna aysan inagu noqon doonin, sababtoo ah wixii taaka taakasaan iskula qaadayno, jaranjarta meesha ugu sareysaan kori doonaa, anagoonan hadda boodbootin gelin. Boodbootinka waa lagu daalaa ama waa lagu jabaa. Marka tartiibteena aan u wada qaadano. Workspaceyada intaan keli inoo muuqata may ku kooban yihiin? Maya, meeshaan workspace kalaa ku jiro, all paneliska iyo waa ujeedaa, metalocking iyo production. Iyo haddii aad rabtid workspace cusub xataa, haddii rabtid inta samaysid edit workspace. Okay, workspace jiray wax waa ka bedeli kartaa, workspace cusub waa samaysan kartaa, laakiin kaas casharka xigaan ugu talagalay. Casharkan laba waxaan ugu talagalay inaan project cusub soo samaysano, oo hadda waan soo samaysanay, sababtoo ah projectigeeni waxaan oola soo baxnay, haddaad xasuusatid, tijaabaan oola soo baxnay. Waa kana, wuu inoo samaysan yahay, laakiin waxba kuma jiro. Waa sida adoo Photoshop soo furay bes workspace kale lagu keenay. Wixii shaqa ah workspacekaas ka dhex dhacayo adigaa soo gashanaya. Hadda workspacekeeni haddaan u baahannahay inaan shaqo ka dhex qabanno, anagaa soo gashan doono. Okay, intaanan soo gelinin kahor hal mar waxaa ogaataa, hadda waxaan joogaa workspace editing aan joogaa. Editing workspace wuxuu ka kooban yahay qaybtan waxaa loo yaqaanaa project panel. Markii project aad rabtid inta soo geshatid, ama media ha noqdo ama project ha noqdo, labadaas waa kala ogaan doonaaye. Projectiga waxa waaye fileka. Tusaale oo kale, len anaga designka inaan soo qaadata kugu xisaabinooya. Marka markii aad designka samayn jirtay, waxaa jiri jiray file iyo hadda sawir. Sawirka wuxuu ahaa documentiga aad markaas shaqadiisii aad qabatay. Markaad JPG aan u save garaysid, hadda waa sawir iska caadiya, media camal uu la mid yahay. Waa sawirkii, waa hadda muuqaalkii aa hagaajisayo save garaysan. Projectigan wuxuu la mid yahay PSD fileka uu la mid yahay projectiga, macnaa isagoo Premiere Pro ahaan inaad soo gelisid. Intaba waan isla arki doonaa. Marka aad importingka suubinaysid, qaybtan aad click ku siinaysaa hadduusan waxba kuu oolin.
Click haddaa ku siisid, double click aa ku siin doonaa, wuxuu igeyn doonaa meesha hadda fileskayga aan ka heli karo. Tusaaloo kale, anigu fileskayga intuu ku save garaya. Marka midkan haddaan doorto oo Samwade Academy ah, wuxuu iisoo furi doonaa projectigaygii iisoo furi doonaa. Aan ku tuso. Okay, aan dhahno projectigeeni waxa ku jiro uu itusi doonaa. Waa kana muuqaalada ku jiro iyo wixii dhan wuu itusay. Projectigan ilaa iyo sideed item uu ka kooban yahay, wixii information intaan ka arki karaa. Marka meelahan kale hadda ma sii geli doonin. Qaybtan marka waxaa loo yaqaanaa project panel. Waa meesha ugu horeeyo markii aad rabtid in projectiga aad wax soo geshatid, meesha ay imaan doonaan waaye. Okay, qaybtan waxaa loo yaqaanaa source panel, timeline panel, program panel. Waa hadda kulli cilaaqaad ha ka wada dhexeeyo. Project panel waa isla soo aragnay oo meesha ugu horeeya workspace-kaaga ay wax kasoo galayaan waaye. Markay soo galaan, waxay soo mari doonaan source panelkan ay soo mari doonaan, source panelkan ay soo mari doonaan. Meesha ugu horeyso oo hadda ay soo marayaan meeshaas waaye. Iyagoo aysan source panel soo marin, toos timeline waa la keeni karaa, laakiin source panelka waa waxbaad kusoo edit garaysan kartaa, ama muuqaalka hadduu dheer yahay inta aad soo koobtid oo wax yar aad kasoo dhigtid, waxaa la imaan doontaa timeline. Kadib aad timeline usoo wareejinaysaa. Saa ujeedid, marka hore muuqaalka waxaa hadda aan kasoo qaadnay project panelka, source panel aan soo marsiinay. Hadda muuqaalkiiyo sidiisii haddana dib hadda waxaan u keennay qaybtan timelineka. Timelineka kadib hadda waa ujeedaa oo wuxuu kasoo muuqanaa program panel. Afartaas qayb waxa ay kala yihiin hadda inaa fahantaan rajaynaa. Ha ku wareerin, mid walbo cashar gaaran ka qaadan doonaa. Wax lagu wareerayo maaha, mid walbo cashar gaaran ka qaadan doonaa. Project panel hal cashar, source panel hal cashar, siday u kala horeeyaanaan u qaadan doonaa, siday u kala horeeyaan. Hadda concept guud ka qaado. Importingka aan ku guda jirnay, qaabka kaloo import aa u samayn kartid: file, kadib waxaad tegi doontaa import, kadib waxaad dooran doontaa meesha projectiga uu ku yaalo. Tusaale oo kale, hadda midkan haddaan rabo inta kusoo daro kale, waa kana, waa kusoo daray. Intaan u wareejin doonaa, automatic kii hore wuu bixi doonaa, kana hadda la iigu soo bandhigi doonaa. Kan saa ujeedid, macnaha editing ma gaarin, laakiin automatic asna waan soo qaadi karaa, intaan keensan karaa. Qaabkaas waa qaabka kale aan soo gelin karo. Shortcutka marka waxaan intay yaryihiin maalinba inta aan qaadano shortcutkooda aan xifdino. Hadda markaan rabo inaan wax soo geliyo oo import aan ku suubiyo, Control I bes, wuxuu igeyn doonaa locationka aan wax kasoo import garayn karo. Hadda qofkan oo kale, muuqaalkan oo kale, clipkan oo kale aan soo gelin doonaa. Saa ujeedid, waa clip cusub. Marka waxaan oo dhan hadda dibaan ka qaadan doonaa insha Allah iyagoo faahfaahsan. Saddexdaas qaab aad import u samayn kartaa. Projectin waxaa usoo gashan kartaa inaad file tagtid, open project, inaad open soo dhahdid, kuwii ugu dambeeyey aad qabatay, tusaale oo kale Samwade Academy iyo wixii kaloo lamidkaa, tijaabo iyo laba jeer oo Samwade Academy aan suubiyey. Intaanoo project igu dambeeyey, sababtoo ah mar dhow aan ku shubay. Okay, kan teamka nama quseeyaan ku dhahay. Open project, kan wuxuu ku keeni doonaa oo keliya project. Video iyo ma soo qaadi doono. Tusaale oo kale, inta videogiisa ku jiro, laakiin videogiiskaas ma aqbalayo. Keliya wuxuu u baahan yahay qaybta projectsku u baahan yahay. Waa ujeedaa, qaybta projectska bes u baahan yahay. Haddaan folder video ku jiro, folderkan waa ujeedaa, transitionsa ku jiro. Haddaan click ku siiyo, ka baran, ma soo baxaayo. Waa tii haddaa aan kuu sheegay, project waxaa la dhahaa PSD fileka oo kale uu la mid yahay. Waa filekii ilaan meesha file kuma hayno, waxaan ku haynaa MP4. Waa hadda video aan ku haynaa, muuqaal aan ku haynaa. MP4 kan wuxuu la mid yahay JPG oo kale uu la mid yahay. Marka intaa kaliya inaan fahno waay. Waa farqiga u dhexeeyo media iyo project. Media si guud waaye, project wuu soo hoosgalaa, laakiin project haddii lagu dhaho oo un keliya fileka. Waa ujeedaa fileka intuu inoo yaalaa. Kan haddaan furno waa arki karnaa, xataa waa soo gelin karnaa, waa file, laakiin midka kale ma ogolaanayo. Insha Allah wax badan aan sharixi doonaa oo casharada xiga. Xitaa laga yaabaa mararka qaar intuu kuu soo bandhigo intaadan gudaha usoo gelinbo system compatibility issues iyo waxaas inuu kuusoo bandhigo, qaabka loo xaliyana casharka xigaan isla arki doonaa insha Allah. Yaynan ka cajisin koorsada, muhiimay inoo wada tahay. Muuqaalka xataa hadduu dheeraado aan kala qayb qaybsano, maalmo kala duwan aan ka dhigana, sababtoo ah xiisadan isbuucla waaye, maadaama waxaan ay hadda bilaabanayaan. Sidaan iskula jaan qaadnay ilaa saanta u dambeysa inaan iskula qaadnaan rajaynaa insha Allah. Nabad iyo caafimaadna Ilaahay nagu gaarsiiyo, yaan laga caajisin. Marka muhiimay inoo wada tahay, wax hadda xiise xiisahaysan naga noqonin, xiisahayna ha noqdo mid joogtaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Cashar kaloo kan ka xiise badana aa inoo wada balana.